Bahda saxaafadda iyo madaxda halkan isugu timid, kulligiinba shacabka Soomaaliyeed waad salaamantihiin. Halkan waxaan ku soo gebagabeynay shirkii guddiga loogu magacdaray gurmadka abaaraha, oo ahayd maalintii ugu horreysay aan anugu hoggaamiyo kana qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan shirka ka qayb galay, ogaadana waxyaabo badan oo wax ku ool ah maantay musiibada abaaraha iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oon ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdooduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aan isku dayi doonno inaan qabanno wax walboona wadno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48-dii saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mida gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baayo Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. In ka badan, sidaan hore u sheegaba, nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaartanu. Waxaan isugu yeeri doonnaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doonno, idinkana codsan doonno inaadna garab istaagtaan. Waxaan samayn doonnaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonnaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno.